Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Magacayga waa Suldaan Axmed Kaafi Sheekh Cabdi oo ka mid ah salaadiinta degmada Gorjanno ee dad badan ay u yaqaanaan degmada Galaashe. Maanta oo Isniina waxaan booqday xafiiska telefishinka GTN ayaan booqday. Aad baan u salaamayaa baxda TV-ga iyo dhammaan cid kastoo muslim oo codkayga maqlaysa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka warbixinayaa oo aan la wadaagayaa bulshada dowlad deegaanka iyo cid kasta oo maqlaysa codkayga dhibaatooyinkii deegaanka soo maray, gaar ahaan degmada Galaashe oo ahayd goobta ugu xasuuqaya dhibaatada badan, goobta sida gaarka ah mar walba loo bartilmaameeday calaamad loogu soo qaato dhibaatadiina soo martay oo muhiim u ahayd maaragtay xasuuqii iyo taariikhdii dacatigii loo soo geystay deegaanka ka soo dhacay meesha ugu daran ahayd. Horeyna waa looga bixiyey, marar fara badan waa laga warbixiyey. Xafiiska komishinka dacatiyaduna waa ay soo diiwaangeliyeen. Aniga laftigayga waanu kulanay markay yimaadeen oo dadkii ilaajiyo kula kulmay baan ahaa. Warbixintaas waxaan uga dan leeyahay laba qodob. Mid waxaa weeye dadkii dhibaatadaa geystay in ayna mar dambe ku dhiiranaanin bulshada inay maaragtay sumcad ka dhex raadsadaan ama meelaha qaarkood ay sharaf ka sheegtaan, waayo waa wax cad oo la wada ogyahay xasuuq iyo dhibaatadii ummadda loo geystay. Midda labaad, dadkii dhibaatada loo geystay cadaalad iyo waxqabad la dab ama aynan helin, walow waxyaabo aan ugu mahadcelinayn xukuumadda iyo Allah baan ugu mahadcelinaya ay jiraan, haddana sidii aan rabnay looma gaadhsiin halkii la rabay, gaar ahaan santarka Malqaqa. Goljan dhibaato way ka wada dhacday santaradeeda o dhan, laakiin meesha ugu daran ee sida gaarka la isugu cunay waxay ahayd Malqaqa. Anigu waqtigaa hawshaasi dhacday goobjoog baan ahaa, dalka meel kagama aana maqnayn. Dadka laba nidaam ayuu xasuuq ugu dhacay. Mar waxay ahayd ciidankii federaalka ee militariga ee Etoobiya oo dad maaragtay sirdoonno ahoo iyagoo jaajuusin ay hor socdaan dhibaato u geystay. Dadkaas waxaan xasuustaa toddoba ruux oo adeerkii ka mid ahaa ayaa dhagax lagu dilay oo xataa aan xabad nafta lagaga qaadin, oo laba nin oo walaaliya ka mid ahaa Culimo Mustafa la yidhahdo. Marka hore xasuuqu militarigaas uu ahaa. Markii labaadna ciidan iyo boolis ayaa Malqaqa degay. Jabhaddii ONLF ka dagaalamaysay bay ku dagaal ku dhex maray Malqaqa. Marka ciidankii Liyu Booliska halkaa laga jebiyey, xukuumaddii joogtay waxay kiiskii dusha ka saareen bulshadii masaakiinta ee reer Malqa inay dhibka geysteen, iyagii baana laga jaray oo cadhadii lagula duldhacay. Anigu waxaan taariikh aan hayaa, dadku in la buunbuuniyo oo lasii ballaariyo ma fiicno, taariikhda dhabtiihe jirta unbaa in laga sheega fiican. 3 maalmood oo isku xigtay ilaa 63 ruux oo Malqaqa iyo meesha ugu fogay ay tahay maaragtay Garida ilaa Sanmareelle, intaasaan anigu taariikhda ayaan garanayaa. Dhacdooyinkii anigu aan si toos uga qayb galin waxaa ka mid ahaa sagaal nin oo Samareelle, tuulada Samareelle la yidhahdo oo Galaasha u jirta ilaa 10 kilomitr ama 10 kilomitr, 15 kilomitr badnaan ugu jirta, sagaal nin oo afarna xabaal ku ridnay, afarna xabaal, hal nin aan xabaal gaar aan ku ridnay. Dadkii aasay baan ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa dadkaas adeerkay iyo in adeerkay, labaduba khaas dadkuba dee ehel bulshada nadii bay wada ahaayeen, laakiin si khaasa ayay qaraabo dhow yuusi ahaayeen. Waxaa ugu dambeeyey sideed nin oo tuulada lagu dilay santarka Malqaqa, gaar ahaan meesha Tulida la yidhahdo ee santarka Malqaqa ka tirsan. Raggaas waxaa ka mid ahaa laba nin oo reerka sida gaarka ah loo bartilmaameedsanaya abti u ahaayeen. Reer Cusmaan ayaa xukuumaddu xilligaas dembiga u qabsatay. Deegaanka dad badan, dad kale waa la degaanaa, dadka la degaanaa kale laguma aha, waa laga dhex saarayay. Laba nin ayaa ka mid ah oo abti loo ahaa. Oday haddaba noolo Cabdi Maxamed la yidhahdo waayeela baa wuxuu yidhi, waxaa weeye haddii aad reer u jeedaan, markii bulshadii la kala maray, kan iyo kan abti baanu nahay buu yidhi. Labadii nin, nin labadaba xadhkaa ka fura baa la yidhi. Nin wuu ku badbaaday oo hadda waa nool yahay. Nin kale wuxuu yidhi, anigu maanta reer Cusmaan kama baxsani, Ilaa waan la soo noolaa uun dadkan baan ka mid ah, waana la dhalo, abti baa loo ahaa isagii ilmihiisaba. Ninkii dadkiibu halkii ku geeriyooday buu ka mid ahaa, lix sideedii nin buu ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahayd oo dhacdooyinka aan anigu garanaya ka mid ahaa Malqaqa iska daa bini aadam ee loo daaqi inta loogu yimid beerihii hore dad laga waayay, loda in xabada lala dhacay, lodan daaqaysa daaq in xabada lala dhacay baa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa dad waayeela sida ogaadan saxan oo kale iyo bulshada markay kala carartay inay qow ka dhaceen oo meelihin meydkooda waqti ma laga hela. Oday weyn waayeel u ahaa oo ilaa 90 jir, ilaa dhowr iyo 90 jir dhan buu ahaa. Taariikhdu wax hadda aan la soo koobi kara ma aha. Bulshadii dhibka loo geystay ee weeradkooda lagu horqalay way wada joogaan. Mar walbana geerida aan soo hadal qaadaynayo waa ehelkanaga oo xanuun bay nagu tahay. Sidaan codkayga ku hormariyey, Goljanno xasuuqeeda waa xoog ogaal baa laga yahay, waa kun ogaal, cid kasta way og tahay. Marka dadkii dhibaatadaa noo geystay ee deegaanka u geystay, Goljanno keliya maahan ee deegaanka u geystay, waxaan leenahay bulshada mar labaad in ay sumcad ka dhex raadiyaan ama aan cadaalad la marinin oo ay dadka soo hor istaagaan waxay ka mid tahay kuwii dhibaatada geystay in ay maanta iyagana ay sii joogaan. Baaqa waxaan u dirayaa dowladda Itoobiya iyo cid kasta oo xukuumadda joogta. Waxaa kaloo ay waxtar nooga tahay oo in mar walba la xasuusiya dhibaatadii ruux u geystay. Waxay kaloo waxtar nooga tahay xukuumadda hadda joogta iyo kuwa ka dambeeyaay inay waana u noqoto oo bulshada dhibaatadeeda ayna ku dhiiranaanin. Waayo shalay kii dhibkii u geystay haddii laga aamuso oo aan la hadal qaadin oo la asturo, ka maanta jooga waane uma noqonayso, waay aragnimo kama qaadanayo. Ninkan zamanka iyo waaqicu aan waannimo waanto baa la yidhi. Shalay dhibaatadu ruuxu geysto inuu cilmi ka bartaa loo baahan yahay. Marka xukuumaddana de waxay uga tahay iyo cid kastoo ka dambaysa dhibaatadaas naxdinta iyo xanuunka leh in iyaguna ayna berri ku dhiiranaanin. Intaa kadib waxaan codkayga kusoo koobayaa bulshadii dhibkaasi gaadhay waxqabad ayay u baahan yihiin. Reer Malqaqa gaar ahaan anteenada lagu wada hadlay warisgaarsiinta hadda deegaanka dhan ka hanaqaaday ee meel walba ka jirtahay ma ayna gaadhin. Taleefon warisgaarsiina ma lahan oo baahidooda ay kusoo sheegaan. Waddadii laamida ahayd ay marayeen way ka leexatay oo wadda rafa ayay maraan, waddana mayna helin. Sidoo kale noloshu waa 1001, biyo ma ayna helin. Ceel riigaa laga aas-aasay oo laga qodi la yidhi, ilaa hadda muddo dheer buu socdaa, biyana halkii lagama helaya bay qoladii qodaysay injineerada ay soo jawaabeen. Shalay guddoomiyihii waxaan wada hadalay Malqaqa oo meel khadlay lagala soo xidhiidhay, on la soo hadal ku yidhi ceelka iga soo warbixi baan ku yidhi. Marka waxay ii soo sheegay ceelkii inaan biyo laga helin ay ii sheegeen. Marka aan biyana meeshii laga helaynin wixii ugu daraa uu yahay, waddana aan la helin, sidoo kale aan warisgaarsiin ayna ka jirin, bulshadaasina ay agoon 70% ay agoon ay noqdeen. Marka inaan maaragtay dee hadda dadka xukuumadda jooga in ayna waxtar dhabaas u gaarsiinin. Nabadgelyada la helay deegaanka lala qabaa. Deegaanka alxamdulilah rabbil caalamiin, ilah baa maaska nabadgelyadana siiyey. Malqaqo gaari ma helin, galasho gaarina ma helin, deegaanka nabadgelyada helay, Allah noo siyaadiyo. Laakiin waxqabad hadda gaar u ah looma samaynin. Waxaa loo qabtay xukuumaddu waxay qabato ma dafiri karo, waa uga mahad celinaynaa. Center weyn oo xer weyn oo caafimaad oo ilaa lix qabale ay hoos tagaan oo looga faa'iideeyo oo ambalastiila waa loo sameeyey. Naftii iyo dhagaxii weeye. Waxaan xukuumadda ka codsanaynaa, aniga oo bulshadaas dhibaatada faraha badan ay soo gaadhay codkooda ku hadlay oo baahidooda ka hadlaya, marar badanna aan ka soo hadalnay, in xukuumadda in santarka cadaalad loo sameeyo. Waa santar degmo qaadan kara. Hadda waqtigii deegaanka xukuumaddu ay wax magacowday ee baarlamaanku ay ansixiyeen qabalayaal degmooyinka faraha badan iyo koonsulada, maadaama ay dhul ballaadhanna ku taalo oo xoolo dhaqato beeraley ah oo daaqat iyo faafan intaasoo dhan ay u dhaxayso, in la soo qaataan ku wadnay oy magdhow u hesho, waxtar ay u hesho, tiina ma ayna dhicin. Haddana xukuumadda iyada kama cid kale oon u cabanayna ma jirto, waa iyada un. Waxaan ku baaqayaa oon codsanaynaa bulshadaas in hoos loo fiiriyo. Ilaa hadda magdhow ma helin, cadaalad ma helin, waxqabad la taaban karo oo dhab ah ma aysan helin.
Dadkii agoomaha ah xataa raaligelin iyo xaalmarin si gaara looma soo qaadanin. Xataa hay-ado wax ka kaba oo ama dhaqaalo wax ka kaba ma aynan helin. Waa taas maaragtay, iyadana taasaan ku baaqayaa oon codsinan kusoo koobayaa. Degmada Goljannana waxaa ka jira barakac qoolaji ee belbeleyti dadkii ka yimida. Dadkaas dowladdu gurya u dhisto, dibdejin waa u samaysay, laakiin weli isku filaansho ma ayna gaadhin. Walow aan xoogaa dhul ah aanu u iibinay, dhulkiina uu ku yaraado, dadkii baa ka batay wixii aanu heli kareen ka qabiil ahaan iyo ka ehel ahaan aan ugu gadnay. Dadkii waxaa ka batay, barakic baa ka batay. Annagu dhul ilaa 150 qoys qaadi karaanu gadnay, iyagana ilaa 400 oo qoys bay noqdeen. Taana xukuumadda waxaan leenahay sidii looga warhayey ilaa iyo dadkan isku filaansho u gaadhay in laga warhayo. Wixii loo tarina waa u mahadcelinaynaa. Ilahay nabadgelyada khayrka noo ziyaadiyo. Aad iyo aad baan weriye Axmed iyo TV u salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.